Axmedow, xalayto waxay wax u dhaceen abaara 9-kii iyo 3-dii qadar 45 daqiiqo ayaa waxaa xalay ka dhacay dilwareed loo geystay qowmiyadda Oromada.
Haye.
Lix ruux ayaa dhimatay oo ilaa iyo hadda ay mid ay tahay Soomaali, lixda kalena ay yihiin dhaawac oo qowmiyadda Oromada ah. Ilaa iyo hadda dhaawacyada ayaa waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka weyn ee degmada Beled Xaawo ee Khaliil Hospital. Meydadkana waxay yaalaan isbitaalka weyn, weli ilaa iyo hadda lama aasin.
Waa mahadsantaha. Marka maamulka isbitaalka maxay ku sheegeen ragga? Ma maxabadaha lagu dhiftay mise toreeye iyo waxa noocaas oo kale ah loo adeegsaday dilkooda?
Maya, xabado caadiya loo adeegsaday. sida qoryaha AK-47-ka iyo BKM loo adeegsaday.
Maamulka isbitaalka Waan gartay. Sababta loo dilay mala ogaaday dadkaas iyo cidda ka dambeysaba?
Ilaa iyo hadda lama xaqiijin weli. Laamaha amniga ayaa waxay wadaan baaritaan oo lagu xaqiijinayo ciddii falkaas geysatay. Ilaa iyo hadda ma caddo wax oo mataqaana la sheegay oo mataqaana soo gaaray oo ilaa hadda ay faahfaahiyeen laamaha amniga ma jiraan.
Waan gartay. Adigu markaad isbitaalka tagtay, tirada saxda ah ee aad ku aragtay dhimashada iyo dhaawacba waa imisa?
Tirada saxda ee dhimashada ilaa aan indhahayga aniga aan saaray lix oo Oromo ah oo dhimatay iyo hal Soomaali ah oo haweeney ah iyo lix dhaawac ayaan goobta kusoo arkay.
Waan gartay. Marka dadka qaarkii waxaa laleeyahay oo dhimasho iyo dhaawacba waxaa la geeyey isbitaal ku yaala Mandheera. Idan arrintaas maxaa ka maqashay?
Maya, dhaawaca markii horeeto waxaa lagula tacaalayay isbitaalka weyn ee Khaliil Hospital ayaa lagula tacaalayay. Qaar baa loo qaaday isbitaalka dhanka iyo Shifa loo qaaday.
Waan gartay. Marka hadda
Oo isla degmada Beled Xaawa.
Marka sababta falkan ka dambeysay la ogaaday oo laamaha ammaanka iyo weliba adigu dadka deegaanka ma weydiisay oo sababta arrintaas ka dambeysa?
Wallahi ilaa iyo hadda cid ku mataqaanaa kuu sheegayso ma lahan, cid walba way ka gaabsanaysaa, ma garat.
Waan gartay. Marka dadka falka sameeyey maxaa lagugu sheegay?
Hadda ilaa iyo hadda waxaa loo maleeyey in kooxaha banaanka ah inay yihiin baa loo maleeyey oo dilka inay ka dambeeyeen.
Kooxaha banaanka maxaa ula jeedaa? Ma Shabaabkiyaa ula jeedaa mise
Kooxda Al-Shabaab.
Waan gartay. Marka Beled Xaawo waxaan ognahay ciidamada dowladda waa ay joogaan, fariisimana waa ay ku leeyihiin, sidoo kale saldhig booliisna waa ay ku leeyihiin, magaalada gudaheedana waa ay degan yihiin. Marka sidee ku suurta gashay in Shabaab uu yimaado oo gudaha magaalada fal noocaas uu ka geysto, kadibna iskaga baxsado? Maxay ku sheegeen lama ammaanka?
Wallahi Axmed, oo ilaa hadda lama garanayo sababta keentay, walow booliska magaalada amnigeeda habeenkii aada u sugaan oo xaafadaha goob weliba ay fadhiyaan. Marka dilkan wuxuu dhacay xilli ay sii rawaxayeen oo shaqada ay ka baxeen oo 9-kii 45 abaaramo saacadda ahayd bay saldhig u hooyanayeen. Dilkan kadib uu dhacay marka.
Waa gartay. Laakiin gudaha magaalada oo xaaladdu ay tahay 9 saac wixii ka dambeeyo, xilli habeen ay tahay oo salaad subaxi ay soo dhaweey, laakiin jawiga magaaladana ay tahay mid degan oo xabado dhacan, marka sidee booliska marka ku ogaan waayeen?
Wallahi waa sababta keentay ilaa hadda waxa loo ogaan waayey. Markiiba booliska ayaa yimid goobta oo dadkii dhaawacyada u yimid, laakiin ilaa iyo hadda ciddii falka geysatay goobta way ka baxsatay.
Laakiin dadka deegaanka qaar waxay sheegayaan in gacmo kale arrintaas ay ka dambeeyaan oo Shabaab uusan ahayn. Ma lagu xaqiijiyey?
Way jiraan Axmedo, way jiraan. Maalkii waxaa jiray warbixino maalmahan soo tiray oo ahaa in magaalada laga saarayo baa socotay oo wadankoodii loo celinayo qowmiyadan. Marka arrimo noocaasna way jireen.
Sidoo kale waxaa la leeyahay maalmaha dambe dad badan oo Orma ah oo boqolaalo gaaraya inay gudaha magaalada Beled Xaawo iyo weliba degmooyinka qaar ee gobolka Gedo ay soo gaareen. Marka suurtagal ma tahay in arrintaas la xiriirto?
Wallaahi Axmedow, qowmiyadan hadda inta badan magaalada hadda ku sugan waa qowmiyad inta badan ka ganacsata oo ka shaqaysata xaafadaha iyo maqaaxiidaha iyo timajirayaashii meelo kala duwan ka ganacsada. Marka waxaad moodaaba ganacsigii inayba ayaga la wareegeen baad moodaa.
Marka hadda ma jirtaa marka in dad badan oo Orma ah ayna yimaadeen magaalada Beled Xaawo maalmahan dambe?
Way jiraan in badan, in badan saaid. Waa maalmihii u dambeeyey waa iska soo daba tiradooda aad bay usoo badinaysay.
Waan garta. Marka hadda xaaladda guud ee magaalada waa sidee? Dadka sidee bay u hadalhayaan dhacdadan?
Wallaahi hadda xaaladda aad bay u degan tahay. Dadkuna xaaladii xalayta ayay la wada anfariisan yihiin oo.
Mataqaanaa xaaladda oo deganaan baa hadda laga dareemaya, walow goobtii ay xala wax ka dhaceen aysan ahayn mid xasiloon oo xaafadda aniga xitaa laftirkaa deganahay bay wax ka dhaceen.
Ilaahay baa amarkiisa uu fulayaa. Dadku horta aad bay intii arrimahan badda ay xaaladda kusoo siyaaday aad bay horta usoo galeen gobolka.
Haye.
Rag iyo haweenba, maxaan ku rahdaa, degmo walba, maxaan ku rahdaa, markay ugu yartahay 60 70 baa joogtay Beled Xaawo xalay. Marka sideed qof oo Orama ah iyo qof Mareexaan ahaa lagu dilay, ma garatay, oo haween ah. Gurigii ay joogeen gabadhii lahayd iyo sideedaas qofba waa meeshaasaa lagu dilay. Arrintaas marka way dhacday, way jirtaa. Haddee waa un arrin, maxaan ku rahdaa, duulaankii iyo dagaalkii la sheegahayay ka dambayso.
Waa gartay. Marka dadka wax dilay maxay ahaayeen? Maxay ku hubaysnaayeen? Bal dadka wax dilay siday wax u dileen, sidee wax u dhaceen?
Dadka rasaas baa ku dhacday. Ma aqaana marka ciddi dishay, aniga ma aqaano.
Waa gartay.
Laakiin in la dilay baa xaqiiqo ah.
Marka dadkan iyagoo hal meel joogo ayaa hal mar rasaas lagu furay, saasay ku geeriyoodeen.
Guriga ay joogeen xataa gabadhii lahayd waa dhimatay.
Wax dhaawaca miyaa jiro rasaastu ay dhaawacday marka laga soo gudbo dhimashada?
Dhowr qof oo dhaawaca waa la sheegahayaa, laakiin adigu dhimashada hadda la badin hayaa.
Dadkii dilay ma baxsadeen? Maamulka degmadu war ma ka hayaa ama laamaha ammaanku ma raadiyeen siday wax u dhaceen?
Dadka la raadiyo oo la qabta waa dadka shacabka ah. Dadka hubaysan cid qaban kartaa ma jirto. Nin qori haysta, nin qori haysta ma raadina. Marka wax la qabtay ma jiraan ilaa hadda. De kiis furanna maba aha oo, maxaan ku rahdaa, Etoobiya waddankay kusoo duulaysaa in lalahaa, maxaan ku rahdaa, waadax bay ahayd, ma garat.
Waa gartay.
Walow naga baxa in la yidhaahda ay ka fiicnayd oo, maxaan ku rahdaa, haddana meeshuu degmada xaduud bay ku tallaay oo waa isu muuqdaan oo way iska soo gudbaan oo arrintuna waxaad moodaa arrin mar hore dareenkeeda la qabay oo qaar mar hore baxay baa la sheegahayaa. Toddobaadkan hortiisii qaar baxay baa la sheegahayaa.
Waxaad sheegtay dadkan inay soo qulqulayeen tan iyo arrimaha muranka badda. Qiyaastii Beled Xaawo imise qof ayaa la dhihi karaa way soo galeen tan iyo xilligaas oo Oromo ah?
May maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Ilaa sirdoon oo la helahayaa waxay sheegahayaan in dadku ayna ahayn dad shacab ah oo xoogsato oo shaqaysanhaya, ayna ahayn dad sirdoon iyo ciidamaha inay yihiin baa la xaqiijinhayaa.
Hay, marka tiradooda imisaa loo qiyaasi karaa?
Dadka gobolka soo galayba?
Haa.
Sida waa dhaaftay gobolka dadka joogay la egyihiin haddayna marka degmada ugu yar baa, maxaan ku ahaa, 40 50 ay joogtaa.
Waa gartay.
Qaabka ay kusoo galahayaanna shaqaan rabnaabay leeyihiin. Wax weli dhacayna ma aha oo waa taariikh cusub oo dadka in laga shakiya sababaysa weeye. Weligeed intaas xuduud lalahaa laba qof oo Etoobiya ah, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo kuma soo hoyanoo ma baryin intaa markii laga reebo ciidamadan nabad ilaalinta lagu sheego.
Waa gartay. Adinku ma la hadasheen oo ma la kulanteen oo ma tiraahdeen ordaha iskaga laabta deegaanadiina, wadahadal ma la furteen?
Taas maamulkaa laga rabaa, af dawladeed dad ku hadlahayaa laga rabaa inay ku hadlaan oo yidhahdaan ka baxa wadanka. Laakiin annagu waa dee shacab baa nahay ee moogtahay, shacabnimadanada dhaqan baa nahay oo qaladna waa ka hadli karnaa, saxna waa gacan siin karnaa, laakiin uma gudbayno oo annagaaba maamule maxaad noogu gacan dhaafaysaan baa imaanaysa, sow maaha? Hadda wixii ka dambeeya marka ama ugaarsi bay xaaladda noqon ama, maxaan ku rahdaa, maamulkaa jawaab cad ka bixin.
Waa yahay. Dadkii hadda la dilay meydkoodu xaggee yaalla? See wax laga yeelayaa?
Annagu dad islaam ahaa nahay, waa in la duugay noqonaysaa.
Waa gartay. Waxaa laleeyahay dhacdadan dadka qaar baa waxay leeyihiin waxay la xirinayaan Al-Shabaab oo ay leeyihiin iyagaa weerarkan ka dambeeyey. Suurtagal ma tahay? Xoogahaas ma maqash?
Anigu hadda waa Shabaab iyo waa ciidamada dalka midna kuma dhahanhayo, laakiin kolley waa arrin, maxaan ku dhahdaa, qorshaysan weeye. Shabaab hadduu yahayna dad badan oo, maxaan ku dhahdaa, ayagaas ula mid ahaa magaalada joogo wax waxyeello kalay geysan lahaayeena dadkaan dadka marahaya ma aha Shabaab saan filahayo. Soomaali isku dhan ujeedaananba jirin, laakiin waxaan ugu baaqi lahaa in dadkaas, maxaan ku dhahdaa, aan kala nabad galno oo ay wadankooda ku noqdaan. Degmo kasta wixii ka jooga inay baxaan baan, maxaan ku dhahdaa, raalli ka nahay annaga oon ugu baaqahayaa ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay.
Waxaa la sheegahayaa oo weliba markaan dabagalay xaqiiqa noqotay oo lii xaqiijiyo qoyska xataa shaahiduu yidhi oo arkay aan ka xogsaday, kaadiday ku darhayaan baa la raashinka oy biyo uga dhigahayaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.